Rag ha ahaado amba dumar, weli qof ma kugu yidhi muuqaalo anshax darro ah amba sir u ah oo aniga aan moobeelkeyga ku qaaday oo ku dhex xafiday oo aan qof u dirin, moobeelkeygana qof u dhiibin ayaa dad kala gaaray? Ma la yaabta? Ha la yaabin waxba, waa xaqiiq. Inaan kuu sharax ayaan diyaar u ahay qaabka ay ku baxeen. Haddii aad wareersanayd, haddii aadan wareersanayn oo aad dhiibtay ma ka hadlayo, laakiin haddii sida ay ku baxeen aad ku wareersan tahay, maantaan rabaa inaan kuu sharaxo. Adigana ogow kuwa ku jira moobeeladaada sikin walba inay bixi karaan ama haddaba dad kale ay hayaan haddii hal arrin aada horay u samaysay. Maxay tahay arrintaas? Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamay. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyeli. Meel kastoo aad joogtiin waan idin jecelahay. Adiga haddii aad igu cusub tahay, soo dhowow, subscribe channelka, kadibna muuqaalkan share garay. Laagtaadu waa noo muhiim si dad fara badan aan ugu faa'iideyno. Saaxiibkii hore ee nala jiray ee nala joogay haddii aad tahana, waxaan kaaga baranay waan la soconnaa, waa inaad muuqaaladeena sii share garayso, laagtan hore aad ugu qabato. Mahadsanid. Waxaa suuragala inaad igu wareersan tahay, laakiin waxaan rabaa si buuxda inaan sharaxaad kuu siiyo. Waxaa soo badanaya dad bilaabay in teleefonkooda ay sawirra iskaga qaadaan ama ay ku keedsadaan mobilka dhexdiisa, iyagu ay xoogaa ku falfalaadaan, kadibna ay tiraan muuqaalkii isagii uu iska qaaday. Qofkii isagoo qaawan, rag ama dumar, oo jirkiisa bannaan yahay, isla markii uu isfiiriyana uu tiray. Isla muuqaalkaas ayaa beri lagu arkaya shakhsiyaadyo kale. Sidee ayuu u gaaray? Si fudud ayaa rabaa inaan kugu sharaxo. Dadka qaar way kula yaabayaan markaad tidhahdo muuqaalkan anaa iska qaaday waana tiray, moobeelkeyga qof uma dhiibin, qof uma dirin. Waxaa lagu leeyahay jinni baa diray. Laakiin sida uu ku baxo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaana ku soo aadiyey muuqaalkan xilli dumar fara badan muuqaaladoodii qaarna ayagu ay dhiibeen oo lagu rigaateynayo, qaarna laga barbariyey oo ay bixiyeen, qaarna iyagoo aan ogeyn sida uu u baxay, meesha uu ka baxay, media ay ku arkeen oo social media la dhex daadiyey. Bal haddaba ay soo raac saaxiibayaal. Mobilku waa aalad casriya, waxa uuna ku xiran yahay inta badan internet. Waxaa jira adeegyo iskaaba oo loogu talagalay kaydinta xogta dadka. Waxaa ka mid ah adeega ugu xajmiga qaaditaanka badan dhanka sawiraadka iyo muuqaalada. Waxaa la yidhaahdaa adeegaasi Photos amba Photos. Adeegaasi ayaa ah kan ugu badan ee bixin kara macluumaadkaaga haddii aadan ka taxadirin. Calashaan waxaan kala jeedaa, keligiis wax ma qaado. Mobilkaagu markuu cusub yahay oo aad tahay wiil amba gabar, waxaad u baahan tahay inaad degsato Facebook, Snapchat, Instagram iyo waxyaabo lamida. Si aad u degsatana, mobilkaagu wuxuu ku weydiin doonaa inaad ku xirto Gmail. Waxaa suuragala inaadan lahayn Gmail oo qofkaasi uu kuugu xiro Gmailkiisa. Adeega aan idiin soo sharaxayay ee footada ama photoska ee sawirada iyo muuqaalada lagu kaydiyana, waxau inta badan sameeyaa sawirka markii aad iska qaado wuu xireeyaa, wuxuu dhigaa Gmailka. Gmailka lagu keenayaa, wuxuu ka keenayaa Gmailka teleefonkaaga ku xiran ayuu dhigayaa, woona data backup wuu kuu qaadayaa. Marka uu qaado ee sawirkaas mobilkaaga aad ka tirto, wuu ku soo celinayaa. Ama marka Gmailkaas qofkii iska lahaa Photos uu degsado, isla teleefonkiisa ayuu wuxuu u rarayaa dhammaan xogtii, sawiradii iyo muuqaaladii adiga aad iska qaaday. Waa lagula wadaagayaa, sababtoo ah Gmailkiisa ayaa ka furan mobilkaaga, Gmailkiisa ayaa ka furan mobilkiisa amba combyuterkiisa. Dhaqso wuxuu awood u leeyahay marka sawiradii adiga aad qaaday ee isaga uu upload gareeyey inuu mar kale kusoo download gareeyo, uu soo dhigo mobilka amba combyuterka qofka kale uu watay. Waana tan ugu badan ee adigu aad ku wareerto sida xogta ay ku baxday. Haddii aad ku wareertay, si kooban waxaad ku fahmi kartaa haddii Gmail qof kuu sameeyey, haddii Gmail adiga aadan lahayn, mobilkaaga uu ku xiran yahay oo application aad ku degsatay, Gmailkaasi waxyaabaha aad degsatay hadduu ka mid yahay Photos, Photos wuxuu qaadayaa dhammaan macluumaadka, videoga, muuqaalada iyo sawirada. Kadibna wuxuu awood u siinayaa qofka Gmailkaas iska lahaa marka teleefon kale uu ka furto in macluumaadkii uu siiyo, uu yidhaahdo xogtan ayaa ku keedinayay. Xitaa lambarada kuu save garaysan wuu qaadayaa. Waana halista ugu badan ee aan laga taxadirin oo inta badan xogtu ay ku baxdo.
Waxaan filayaa haddii aad in badan fahansan tahay aaladaha casriga ah inaad fahantay xogtayda. Anigu ma ihi shakhsiyaadka ka hadla ee aalaa bixiya macluumaadka la xiriira xogta sida lagu kaydsado mobeelka iyo weliba ilaalinta xogta, laakiin waan fahansanahay oo waan la socdaa in tani ay ka mid tahay qaababka ay u lumaan ama lagaaga heli karo xog fara badan oo adiga aad kaydsanaysay. Waana kuwa ugu muhiimsan ee teleefonkaaga galerigiisa ku dhaca waa sawirada iyo muuqaalada. Taas ayaa keenaysa inaad afka taagto maalinta beri ah oo aad tiraahdo yaa bixiyey sawiradayda, ama mararka qaar dad aan waxba kaa halayn oo ku dhow aad qabqabsato. Haddaba haddii Gmailka lagugu sameeyey mobeelkaaga uusan ahayn mid aa adiga lahayn, saacaas laga bilaabo iska bixi, sign out dheh, kadibna Gmail samayso oo ku xiro si macluumaadkaaga ay kugu xafidmaan, sababtoo ah macluumaadkaaga waa kuu muhiim in adiga ay kugu ekaadaan. Haddaba saacan tijaabi oo ku laabo mobeelkaaga, fiiri qaybta settingka, tag Gmailka ku xiran mobilkaaga fiiri. Haddii Gmailka ku xiran uu yahay mid adiga aad leedahay, good, way ku fiican tahay. Laakiin Gmailka ku xiran mobilkaaga hadduu yahay mid amaaha oo qof kugu xiray si markaasi aad macluumaad ula degto, ogow adigana macluumaadkaagii oo dhan isaga ay u degayaan. Talada ugu dambeysay aan rabo inaan kula wadaago waxay tahay mid mar walba macquul ku ah. Telefoonku waa aalad, telefoonku waa aalad waxaa ku xiran internet oo maanta xawaarihiis dunida aad la socotaan. Walaalkay qaaliya amba walaashay qurux badanay, marnaba ha iska qaadin muuqaalo iyo sawiro aad qaawan tahay oo ha ku kaydin mobeelkaaga. Waa taladii ugu dambeysay, taasina waa talada kuu muujinaysa mar walba in xogtaadu aysan bixi karin. Haddii aadan awood u lahayn sida aan kuu sheegay inaad u taxadirto waxaaga aad xafidato, waxaan kaa codsanayaa xafidaadda ugu wanaagsan ee qofka bini aadamka uu gaaro inay tahay in marka horeba xogtaas qoftu uusan kaydin. Waxaa la xadaa wax kaydsan, wax aan kaydsanayn oo aan la duubin cid xadi karta ma jirto. Hana ka ogolaanin qof muuqaalkaaga qaawan inaad u dirto amba anshaxumo ah. Xitaa mobeelkaaga dhexdiisa muuqaal noocaas oo kalea ha u ogolaanin. Waan idin jecelahay, muuqaalkan uga faa'iideeya walaalo badan oo share gareeya. Mahadsanidin, bye bye.